Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada warar deg deg ah oo haddana soo gaaraya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo heshiis ka gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey kadib kulamo aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay madaxtooyada. Haddaba maxay ku heshiiyeen madaxda ugu sarraysa dalka? Sheekh Shaakir oo digniin culus u diray madaxweyne Qoorqoor kana digay in weerar lagu qaado magaalada Guriceel, iyo Galmudug oo war cusub ka soo saartay dagaalka ay ku qaadayso Guriceel xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guriceel iyo xogo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Haddii aynu ku horayno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labada mas-uul ay isku raaceen qodobadan. 1, in iyada oo la eegayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ay madaxda isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka. 2, inay si buuxda u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka si loo sugo amniga doorashada loogana hortago kooxaha argagixisada. 3, in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa oo aanay waxba iska beddelin. 4, in Jenaraal Bashiir Goobe oo uu Rooble horay ugu magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo wasiir dowle. 5, in Yaasiin Ferey uu ahaado siihayaha xilka taliyaha NISA inta uu madaxweyne Farmaajo ka soo magacaabayo taliyo cusub oo la soo marsiinayo golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Iyo qodobka lixaad oo ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Heshiiskan ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka soo shaqeeyey, sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoona kulamadan ay soo bilowdeen xalay waxaana ay socdeen ilaa iyo caawa, iyadoona sidoo kale kulanka ay qayb ka ahaayeen ama ay ka qayb galeen wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale agaasimaha kumeelgaarka ah ee NISA ee uu magacaabay Rooble Bashiir Goobe. Sidoo kale waxaa kulanka markii dambe ku biiray agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Farey, oo hadda loo ogolaaday inuu sii ahaado agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-addaasi inta laga soo magacaabayo agaasimaha cusub ee hay-adda NISA. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa saameeyey doorashada dalka, iyadoona ay burbureen jadwalo doorasho oo horey loo soo saaray. Waa tahay, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oo aan halkan soo dhigno. Waa hagaag, markana Galmudug. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Guriceel oo ay gacanta ku hayeen 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, wuxuuna digniin culus u jeediyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay duulaan ku yihiin magaalada Guriceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaasi ay barakacaan. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo uu dhankiisa wado. Waxa uu tilmaamay in ay soo dhoweynayaan baaqyada ka imaanaya laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay qayb ka noqdaan dagaalka magaalada Guriceel lagu qaadayo. Annagu cidna duulaan kuma nihin, ujeedkeennu waa Al-Shabaab. Waxaan leeyahay ciidamada dowladda federaalka ha iska ilaaliyaan inay dagaal ku soo qaadaan magaalada Guriceel. Waxaan ka digaynaa iyadoo dan gaar ah fulinaya inay weerar ku qaadaan Guriceel, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo ciidamada dowladda ugu baaqay inaan loo adeegsan dagaal. Uma malaynaynin in shacabka Guriceel laga aarsanayo inay soo dhoweeyeen culimmadooda. Ciddii xabad waddo waa in la ogaado oo la joojiyo, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Wuxuu sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay in dagaal lagu qaado iyaga oo ay Al-Shabaab uga darnaadaan maamulka Galmudug.
Wuxuu ku baaqay in loo gargaaro dadka ka barakacay magaalada Guriceel ee u baahan taageerada kuna tabaalaysan duleedka magaaladaasi. Waa tahay daawadayaal, inta aan ka bixin wararka Galmudug, maamulka Galmudug ayaa markii u horeysay si rasmi ah uga hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka ah Ahlu Sunna, kadib markii ay gacan ku-haynteeda la wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Qoorqoor uu qorsheynayo in si farsamaysan oo aan dadka rayidka ah iyo kuwa caadiga ahba wax ku gaarin kula wareegaan Guriceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ay kaabiga ku hayaan degmada Guriceel oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda kaabiga ayay ku hayaan, waxay dowladda ku howlan tahay inay si farsamaysan oo dadka rayidka ah waxba u gaarin, markaa in dhowaan guul laga gaaro ayaa la rajaynaya, ayuu yidhi wasiir Falagle. Dowladda waxay ku howlan tahay dhan walba oo lagu yareyn karo in shacbiga wax gaaraan, hadday noqon lahayd habbeeleedka aqoonta iyo hadday noqon lahayd dhan walba oo arrimahaasi lagu fududeyn karo, way ku howlan tahay. Marna dowladda nabad ma diidin, waxay ka hortegaysay xadgudubyada iyo in amniga wax loo dhimo. Wasiir Falagle ayaa waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey in dowladda ay diidanayn wadahadal ay ka gasho xiisadda taagan, hase yeeshee aysan jirin cid ilaa ay hadda ku guulaysatay in dhanka kale ka keento arrintaasi, sida uu sheegay. Waxaa maalmihii u dambeeyey ka sii daraysay xiisadda ka dhex aloolsan hoggaanka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Qoorqoor, waxaana ciidamadii u dambeeyey ee ka tirsan dowladda ay shalay gaareen degmada Matabaan, halka kuwa kale ay ku sugan yihiin deegaano aan wax badan u jirin magaalada Guriceel. Waa tahay, ugu dambeyn haddaan eegno Maxamed Nuur oo ah sarkaal ka tirsanaa booliska Minneapolis oo toogasho ku dilay haweenay aan hubaysnayn ayaa maanta lagu xukumay ku dhowaad 5 sano oo xabsi ah. Muddada xabsigan ayaa ah tan ugu badan ee lagu ridi karo qof lagu helay dembi dil ee kam ah, kadib markii ay maxkamad laashay dembi dil ah oo horey loogu helay Maxamed Nuur. Maxamed Nuur ayaa horey loogu helay dembi dil darajada saddexaad ah iyo dil kam ah oo la xiriira toogashadii ay 2017-kii ku dhimatay Justine Riskay oo ahayd gabar Australiyan Amerikaan ah oo 40 jir ah. Maxamed Nuur ayaa xabad ku dhuftay Justin kadib markii ay isaga iyo sarkaal kale oo boolis ah ay tageen gurigeeda, taasi oo ka dambeysay markii ay soo wacday teleefoonka xaaladda degdega ah ee 911 si ay ugu wargelisay kufsi ay suurtagal ahayd inuu ka dhacayay gurigeeda gadaashiisa. Maxamed ayaa sheegay inuu ka argagaxay qaylida Justin, kadibna uu xabadda ku riday. Maxkamadda sare ee Minnesota ayaa bishii la soo dhaafay laashay xukunkii dilka ee horey loogu helay Maxamed Nuur, ayada oo sheegtay in heerka dilka ee darajada saddexaad uusan ku habboonayn kiiskan. Gobolka Minnesota, maxaabiista si wanaagsan u dhaqma ayaa badanaa xabsi ku qaata laba meelood saddex meel, waana la sii daayaa kadib, iyadoo inta ka harsan muddada xabsiga dusha laga ilaalinayo. Maxamed Nuur ayaa maxkamadeyntii koowaad waxaa lagu xukumay 12 sano iyo bar xabsi ah ka hor inta uusan racfaanka u qaadan maxkamadda sare. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Intaa ku kulmayno wararkeena dambe, nabadgelyo.